Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca oo ay bishu tahay 20. Waxaan doonayaa arrin yaroo runtii xasaasiya inaan ka yara dhawaajiyo. Waxaan dhegaystay nin sheekh isku magacaaba oo la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsi oo u hanjabaya, threat wax la yidhaha ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo leh waxaan ku kulannay magaaladaasi Kenya, waanu wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay inuu aaminsanaa Soomaalinimada, inuu Soomaali isu keeni karo. Agogo wuxuu kaaga dhigayaa Soomaalinimada ideology la aamino, kaagama dhigayo ama ma oga inay tahay waxa la yidhaha Soomaalinimadu waxa la yidhahdo ethnicity, oo ay Jibuutiba dadka Soomaalida ah ay ka mid tahay, Soomaali Itoobiyaanku ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ah. Haddaba dadkani waa dadka ku shaqaysta magaca Soomaalinimada. Ninkaasi oo lagu yidhi, hadda wararka saad ku aragteen, pedophile wax la yidhaahdo ayuu uga tegey waddankaasi Maraykanka oo ina yar farafareeyey. Marka arrinkan wuxuu uga jeeday laba waxyaalood. Waxay doonayay, wuxuu yidhi markaa wuxuu ahaa candidate, waxay doonayaan inay madaxweynaha Somaliland ay ku sameeyaan blackmail. Waxaa laga yaabaa oo way dhici kartaa oo waa arrin established in xisbigaasi Wadani markii ay candidate-ka ahaayeen ay doonayeen waddanka inay ka qabtaan, inay wada shaqayn fara badan la lahaayeen dadka adigu runtii Somaliland ku kacsan oo ay maaragtay doonayeen support meelo badan ka raadiyeen. Haddaba arrinkaasi haddii uu madaxweynuhu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkii ictiraafkiina halkan aad arkaysaan waxa ka socda, sida xawligaa uu socdo, waxaa dhacaysa in madaxweynuhu helo hostility aad u fara badan oo kaga imanaysa kuwii markii horeba Somaliland la dagaalamayay. Haddii madaxweynuhu 360 degree wareegay oo uu markii u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo imika inuu ka shaqeeyo inuu sidii uu sheegayba uu gaari doono xuduudada Somaliland oo ay Yoocadu ka mid tahay, kuna maaragtay ula dagaalami doono, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan siduu ninkani sheegayey ay soo qarxin doonaan oo ay leeyihiin wada shaqayn ayaa naga dhexaysay Cabdiraxmaan Ciro oo iminkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrinkaasi waa arrin la doonayo inaan lagu dhiirigelin madaxweynaha inuu ku dhaco inuu difaaco xagga Jamhuuriyadda Somaliland xuduudadeeda iyo ictiraafkan imika inuu si aada uga shaqeeyo. Waayo ninkan waxaabuu ku leeyahayba waa inaad Cabdiraxmaan Ciro ka dhex baxdid waxyaalahan ictiraafkii ee aad adigu lugta la gelaysid. Hadda waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. U fiirsada, priority-ga ugu weyn ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland haystaana waa ictiraaf raadiska waxa la yidhaha, kaasoo iminka ay saaxiibo badan iyo lobiyo fara badan oo adduunyada ka mid ah ay maaragtay ay yeelatay. Waana taata iminka shaking-ka ama earthquake dhalisay, dhulgariirka ah. Qolooyinkii islahaa Cabdiraxmaan Ciro wuu idinla shaqayn doonaa oo yani uu ka soo horjeesan doonaa waxa loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland inay calankeeda ka taagto United Nationka dhexdiisa. Haddaba arrinta meesha taallaa waxaa tahay, ama su-aasha idinka idiin furan reer Somaliland, oo haddii ay keenaan caddaymo arrimo maaragtay inuu madaxweynahaasi markii uu candidate-ka la shaqeeyey ama xisbiga Waddani uu gacan la lahaa dadka ku soo duulay Somaliland markii MOU da iyo arrimihii iyaga qudhoodu ee Geeska Afrika oo dhan gilgilay ay socdeen, idinku xaggee ayaad qaadanaysaan? Ma madaxweynihiina ayaad garab ka saaraysaan oo waxaad leedihiin wax kastoo dhacay yani waxaanu ka nahay xalay dhalay baanu ka nahay? Maanta madaxweynuhu hadduu dhaqaaqay difaaca iyo aqoon raadiska Somaliland, madaxweynaha iyagaanu garab taagannahay, wax kasta oo dhacay taariikhaanna waanu iska ilaaweynaa, mise waxaad raaci doontaan oo aad buunbuunin doontaan hadallada ay dadka cadowga ku ah Sheekh Cabdi Xirsiya oo nin qabiilista oo huwan magaca Islaamka oo sheekh iska soo dhigo oo inta badan yani waxyaalaha caynkaasa ku ugaarsado, laakiin ka mid ahaa dadkii dagaalada aadka u xun ka riday magaalada Laascaanood? Marka idinka ayay idiin taallaa kubaddaasi halka aad maaragtay idinkuna u laadi doontaan, mise sidiinii ayaa laydinku kala shaqaysan doonaa? Anigu horta Jaamac ahaan u malayn maayo inaanu dadka caynkaasa usoo raaci doono madaxweynaha Somaliland haddii uu ka shaqaynayo interestka Somaliland. Wax kastoo qarxiyaanna wuxuun baanu saari doonaa cagta hoosteeda. Baladoo fiirsana. Marka idinkuna bal maxaad kaga soo jawaabaysaan arrinka caynkaasa haddii ay yidhaahdaan madaxweynahan iyo xisbigan iminka talada hayaa iyaga ayaaba nala shaqaynayo oo arrimo badan inoo keenaan? Arrinkaasi miyuu idinka hor keeni karaa madaxweynaha idinkoo gacan siinaya kuwa iyagu 24 hourska ama traditionally aynu ahaynba cadow inagu ahaa, hoosaan inagu ahaa? Waa arrinka maanta idin horyaallaa. Waayo ninkani wuxuu bixinaya, haddaad clipkaa dhegaysataan waad yaabi doontaan. Wuxuu ku leeyahay gadaal baan ka sheegi doonaa. Markii hore ninkani Soomaalinimadu aaminsanaa, Soomaali baan isu keenayaa buu lahaa. Soomaalinimadii wuxuu inooga dhigayaa wax isagu keligii leeyahay oo la aamino.
Sidii diimaha oo kale, kola laga baxo, kola la galo ayuu inooga dhigayaa. Sida kale oo iyaduna aad muuqataan, sheeko kale oo iyaguna la shaqeeya kuwa Ictisaamta ah oo Sheekh Cabdiraxmaankii Jabuutiyaanka ahaa uu ku jiro ayaa isaga qudhiisi wuxuu ka dhawaajiyey inay Somaliland haddii ay gasho Abrahamic Accordska. Abrahamic Accords waxaa la yidhahdaa shir u dhexeeyey Israel iyo dowladaha Islaamka ah oo ay ka mid yihiin dowladda United Arab Emirates, Morocco, Bahrain, taasoo loogu talagalay in la normalize gareeyo ama xiriir ganacsi ay yeeshaan dowladda Israel iyo wadamada iyagu Islaamkay. Haddaba shirkaas waxaa loo bixiyey Abrahamic Accords, oo yacni dadku inay Ibrahim ka wada yimaadeen oo kale, arrin caynkaas oo maarata waxyaala noocaasa laysu keeno. Marka ninkaasina wuxuu inagu yidhi, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay isaguna, haddii ay Somaliland Abrahamic Accords ka gasho, diintii bay ka baxday. Can you imagine that? Halka laydinla gaarsiisan yahay, phraseska la isticmaalayo, misdirectionka laydinku samaynayo si looga soo horjeesto waxyaalahan iminka aad gacanta ku dhigteen ee ah wax bedeli doona political mapkii wixii lagu odhan jiray Soomaaliya. Markaa su-aashu maanta waxay idiin taalla ay tahay, haddii ay inoo keenaan inay wada shaqayn lahaayeen madaxweynahan iminka u dhaartay Somaliland oo ka baydhay halkii ay iyagu doonayeen, haddii ay yidhahdaan wada shaqayn baan lahaan, idinku miyaad madaxweynaha u aanayn doontaan ood ku eryan doontaan arrinka caynkaasa, idinkoo gacan siinaya qolooyinka iyagu had iyo jeer waxyaalaha caynkaasa ka ganacsanaya iyo kala qaybsanaanta Somaliland, mise waxaad noqon doontaan qaar madaxweynihiina ku garab istaaga inuu difaaca iyo ictiraaf raadinta halkeeda ka sii wado? Su-aashu idinka ayaa idiin taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.